Haddii aad tahay xirfadle IT, isla mar ahaantaana aadan aqoon luqadda Ingiliishka, waxaan ku hayaa website bilaash aad ka baran kartid luqadda Ingiliishka iyadoo lagu dabaqay xirfadii IT-ga. Waxaa jirtay maalin hore waxaan soo geliyey video ku saabsanayd sidee dadka xirfadlayaasha ah ay online-ka uga shaqaysan karaan. Haddaba sidaynu ogsoognahay, online-ka inta u badan luqadda keliya looga shaqaysto waa luqadda Ingiliishka. Haddana waxaa jirta dhalinyaro xirfadlayaal Soomaaliyeed oo fara badan oo xirfadii yaqaana, isla mar ahaantana luqadii iyo isticmaalkeedii iyo siday dadka ula deal garayn lahaayeen aanan aqoonin. Haddaba maanta websitekaas dhammaan dhalinyaradaas oo anfacaya. Si aan idiin tuso marka, waxaan kaa codsanaya intayna muuqaalka u gudagelin, muuqaalka inoo share garayso, like-na inoo saarto, si ay walaalo fara badan ay uga faa'iidaystaan. Waaye haddaba dhinaca computerka haddii aynu u jeesano, website-ka waxaa loo yaqaanaa Free Code Camp. Free Code Camp website-kan qof walba IT-ga ku dhex jira intiisa badan wax laga yaabaa mar uun inay soo martay ama uu garanayo oo uun ka garanayo, maadaama uu yahay website-yada ugu ballaaran ee web development-ga iyo waxyaabaha coding-ka la xiriira si bilaash looga barto. Haddaba wuxuu soo kordhiyey qeyb Englishka si bilaash looga baran karo, weliba maxay ahayd tole heer fluent ah uu qofka gaari karo ama iskiis uu waxaweeye u hadli karayo, qofka gaari karayo. Waayahay, dabcan hoos markaa usoo degto, qeybta hoose soo aado, halkan yani waa meelihii web developmentka iyo koorsooyinka lagu soo qaadanayo. Hoos baa usoo aadaysaa, hoos baa usoo degaysaa, kabacdi waxaad imaanaysaa Learn English for Developers, yacni English, yani inaad barato Englishka loogu talagalay developerska. Marka developerska keliyata maahane, dhammaan waxyaabihii IT-ga, dadka xirfadlayaasha IT-ga ahaa oo la xiriiray oo dhan buu anfacayaa. Waayahay, halkan laba level baa ku diyaarsan, waa A2 iyo B1. A2 iyo B1 maxaa looga soo booday? A1 weeye. A1 almost wax looga soo booday jaa qof xirfadaha yaqaana, maxay ahayd toole, luqadiisii asaasiga ahayd, yani waxbarashadii asaasiga ahayd qaybo ka midana English kusoo qaatay, 100% saas wuxuu ku yahay A1. Marka A2-ga iyo B1-ka oo ilaa maxay ahayd toole heer fiican gaarsiisan buu qofka uu ku qaadanaya. Way haddaynu gudaha marka isla galno, qofku muxuu ku baranayaa, see wax u baranayaa? Aan ku dhufano marka A2 English for Developers. Way markaan kusoo dhufano, guduhu saa inoo keenaya. Marka gudaha saa inoo keeno, topic topic buu u kala googo-an yahay ama u kala qaybsan yahay ama cutub cutub buu u kala qaybsan yahay. Tusaale kale, kan oo kale wuxuu kugu barayaa maalinta koowaad ee xafiiska joogtid sidee greeting loo sameeya ama salaan sida loo sameeya, dadka loo salaamaa. Sidoo kale wuxuu halkan kuu sheegayaa cutubka labaad maxaa weeye, introduction in an online team meeting, yacni sida introduction u samayn lahayd oo team aad kala qaybgalaysid online meeting. Waaya hoos haddaan usoo degno, waxaan hoos hoos soo dhaafino, cutubyada ugu dambeeya oo kale waxaa ka mid ah learn how to express agreement or disagreement, yacni sidaa u qeexi lahayd ama usoo bandhigi lahayd inaad shaygan maxay ahayd toole waafaqaadiisa iyo inaad maxay ahayd toole aadan waafaqin oo kale, si aad usoo bandhigi lahayd oo miiska usoo saari lahayd. Waaya learn how to offer technical support and guidance, yacni inaad barato sida technical maxay ahayd toole support loo sameeyo iyo sidoo kale hagid in loo sameeyo qofka macmiilka isticmaalaha ah. Yacni waa topic ku saabsan cutubkaas. Okay, dhammaan cutubyadaas oo dhan waxaa lagugu barayaa Englishka iyadoo maxay ahayd toole by detailed ah. Cutubkaasaa wuxuu usii qaybsamaa mid walba unit gooni ah. Waayo tusaale kale, kan oo kale haddii aan dhahno learn introduction into an online team meeting, haddaan kan kusii dhifto, intaas cusub cutub buu sii kale leeyahay. Cutubka koowaad haddaan ku dhifto marka oo number one-ka ah, waayo marka koowaad maxaa la sameynayaa? Barashadu waa sidee ama markii see loo baranaya darsiga, see loo qaadanaya? Waxaa loo qaadanayaa marka koowaad waa dhegaysanaysaa, yacni maxay ahayd toole informationka iyo waxa uu ku saabsan yahay cutubkan. Markaad dhegaysatid kabacdi maxaa weeye, qoraal ahaanba oga shaqaynaysaa. Su-aal baa lagu weydiinaya. Hadda tusaale kale videoga dhegaysatay, videoga markaad dhegaysatay su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi muxuu videogani ka hadlayay? Tusaale kale waxaan ku yidhi daqiiqada labaad maxaa video ku sharaxay? Wixii aan ku sharaxay iyo wixii aan ku hadlayay baa wax laga rabaa inaad ka jawaabtid. Sidaasu marka casharku u dhacaya. Sidoo kale haddii marka maqalka ah kugu adag yahay ama inaad maxay ahayd tole kelmadaha Englishka markaad dhegaysanayso aad ka jeceshahay inaad akhrido, waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay transcript. Transcriptiga markaa ku dhufatid, yani everything waa arkaysaa oo meeshuu kugu soo bandhigaya. Haddii uu wax yar kula noqdo, yani aad intan aad dhahdo waa easy, waa fudayd, waa ka gudbaysaa qaybtii B2-ga, B1-ka aadaysaa. B1-ka waa hubaa in aad wax badan aad ka faa'iidaysid markaad ka baranaysid luqadda Ingiliishka. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka faa'iidaysatay. Haddii aad u baahan tahay meel lagu practice gareeyo ku hadalka luqadda Ingiliishka, iyana inaan muuqaal inooga soo sameeyo, qaybta commentiga inooga reeb. Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.